Dowladda Mareykanka ayaa kordhiyay cadaadiska uu Somaliland ku saarayo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay Somaliland ku cadaadineysaa inay ka dhabayso xabad joojin ay kal hore ku dhawaaqday Mareykanka, isla markaana xiisadda weli ka taagan oo xal looga gaari la'yahay miiska wadahadalka. Safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa madaxtooyada Somaliland uu kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjire Tim Trangley iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, taas oo gashay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa danjiraha warbixin ka siiyay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo labada dhinac isla qaatay in gargaar bini'aadantinimo aan la carqaladeynin la gaarsiiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale kulankaas ayaa waxaa looga wada hadlay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qalalaasaha Laascaanood. Mareykanku waxa uu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruud ah iyo gargaar bini'aadantinimo oo aan la carqaladeyn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Maamulka Somaliland oo iyaduna qoraal ka soo saartay kulankii Muuse Biixi iyo Ambassador Tim Trangley ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaas uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa. Kulankan ayaa waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Keyd Maxamuud iyo wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisadda dagaal ee Laascaanood, taas oo timid kadib cadaadis hor leh oo beesha caalamka ay saareen maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in ergo dhaqameed uu u diray gobolka Sool si ay ula soo fariistaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood, walow ay arrintaas ku gacan saareen garaadada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyaguna sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo sameysay wadahadallada iyo waanwaanta la geliyay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.